Jeedin lahayn xagga waxbarashada way badan tahay, maxaa yeelay waddanka burbur baa ku dhacay, maskax ahaan baa loo dumay, miyir ahaan baa loo dumay, iimaan ahaan baa loo dumay. Marka waxyaalo badan ayaad mooddaa inay ilaa hadda ka dhiman yihiin dugsiyada, oo waxaad mooddaa xagga dhaqanka maanta waxaa la marayaa inay dad badan aada maqasho yidhahda "Soo ma shidnid, soo ma nuuraysid." Waa halka luqaddu ka dumayso. Marka la yidhaha qofka "Soo ma shidnid," debdemis baaba u baahanayaa, dee oo mudo inuu ololayo. Marka meelo badan baa u baahan xagga dhaqanka iyo diinta iyo qiyamka iyo caadaadka in wax badan. Dugsiyadu waa halka lagula dagaalamo dhaqan xumada. Dugsiyadu waa halka lagula dagaalamo luqad la-aanta. Dugsiyadu waa halka lagula dagaalamo dhaqanka inagaga soo faafaya wadamo badan oo ama aynu jaarnahay ama dibadaha. Dugsiyadu waa muraayadda laga arkay ilmaha waxa la geliyey iyo waxa ku socda iyo waxa laga doonayo. Dugsiyadu waa halka lagu ilaaliyo dhaqan wanaagga, waana halka lagula dagaalamo dhaqan xumada. Sidaa darteed talooyinkaanu soo jeedinayna waxa weeye: luqadda ha loo gurmado, luqadda ha la badbaadiyo, gaar ahaan macallimiinta luqadda Soomaaliga ah dhigta waa inaan lagaga badin, waayo qofku luqadda kale wuxuu ka baran karaa hadba intuu luqadiisa ka yaqaano. Marka haddaad luqadaada qani ku tahay, ta kalena waad baran kartaa, laakiin haddaad taadii sabool ka tahay, tu kalena waxba ka keeni maysa. Markaa talooyinkaanu bixinayna waxaa ka mid ah taa luqaddaa. Marka la leeyahay dhaqanna, luqaddaa ka koowa. Waxaa ku xiga lebiska. Dhalinyarteennina xaggii lebiskii waxaad moodaa inaynay waxyaalo badan oo dhaqan faafidayna soo galeen. Taa lafteeda waxaanu odhan lahayn ubadku ha lagu barbaariyo oo ha lagu ababiyo oo ha lagu dhaqo dhaqan wanaagsan oo toolmoon oo kii aabihii kii awowgii lamid.